Haddii la waayo, aba la waaye, haddii la waayo qaadka haddaynu hodmaynaa.
Abala waaye haddii la waayo, abala waaye haddii la waayo, qaadka haddaynu hodmaynaa.
Aba la waaye haddii la waayo, aba la waaye haddii la waayo, qaadka haddaynu hodmaynaa.
Abala waaye haddii la waayo, abala waaye haddii la waayo, qaadka haddaynu hodmaynaa.
Ina noo keenay.
Salaame wareedhe, waa bal warrama. Warragu muxuu sheegay? Qaadka haddaan qori boqorkaasi ku jirin waa qaadidingumeed, mogta waa qaadidingumeedo.
Waar qaadku marka hore weyna gumid, waa ninkan yaa waalay. Qaadku waa gun ee maaha gun qori casba maaha.
Aniga gabadhaydu habeenkan qaylo way kala sheegtaa inaadan od ma horta gabadh qabin horta maxaad guursan weyday inaadan?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raaji'uun. Inaan gumeed baa tahay. Ninka yaree dumarka buurbuuran iyo ninka bidaarta ka sheekay soo meedha ina gumeed taanis alay baa tahay. Kaasaad haddaad i garanayso imaad tidhahda maxaad guursan weyday?
Waayo.
Oo dumarka iyo ogole itaalkan leeyahay waxay ku falayalkay joogaan.
In yaris yaadano dabka ii dhib.
War sheekada naga gur, war sheekada naga gur.
Yaa waxaan u ciyaara. Wallah.
Ma iska soo fadhiiso, waa iska caadi.
Qaadkaa gaadhay inaadan si kale maaha, qaadkaa gaadhay mogta.
Waxaan kaaga sheekeynaya anigu sababtan u guursan waayey.
Sabab maxaad nin waad adigu waxay soo baqaysa malaha?
Ma baqayo.
Nin adag baad hayde.
Dee haa, ila dumarku waa wax laga baqay. Haddaad yaro weynaato waad ka baqaysaa qof dhan oo gurigooda inta kasoo kaxaysaad guri kala seexiso.
Toobnimada, single-nimada.
Horta waa nin calool adag ninka qof leeg intuu soo kaxaysa guri ay wada seexdeen ee reerkoodii kasoo kaxaysa.
Haye.
Wallahi waa nin calool adag.
Laakiin saddexda haya goor.
Ya.
Saddexda haya.
Xishoona gudayo gudayo hoosta ka xishoonay baa tana dhigay.
War war loo sameeyey.
Aniga waxay kaga daran. Horta dumarkii balay nagu inamadii waa kuwan inama soo baxay dhiman.
Haye.
Dadku berigii hore xoogooda waxay ku qarash gareyn jireen inaadeen shaqo oo kuuli iyo wastaadnimo iyo hawle marka waa tii wixii laga baxay.
Haye.
Waar dumarkii balay nagu tusee.
Balay nagu tusaa.
Iyo biro la qaadqaado.
Iyo bire la qaadqaado.
Six pack ninkii aan lahayn waa baqbaqaya.
Waa baqbaqaya.
Wallaan isku daynaa haddaad $100,000 iyo baaqi soo tiriso waad calool buuran tahay, waa lagaa baxa.
Waa lagaa baxay.
Aa.
Haye.
Ninka biiqay.
Biiqay.
Ee dhuuban ee madaxa buulaystay.
Buulaystay.
Isagana marba waa warkii biirka saraha.
Biirka saraha.
Inaadeer Maxamed oo hadda waa baxshilintoo kale waa la baalmaray.
Waa la baalmaray.
Carmalkii baryaha roon lahaa.
Roon lahaa.
Lama baaqaan wallay ka timi.
Inna lillahi.
Bilisaha.
Bilisaha.
Hadeer soo kacee boorasada qaatay oo ku yar casarkii intay dalabka
Saa yidhaahdaan. Wari muxuu arkay?
Bilisaha hadeer soo kacee boorasada qaatay, ballanka alle waxay rabaan inaanu baadna.
Xoog waxaan
Xoog kufsi baa la kufsa soo kuwan lidid odhan sigis baa kule naqaawinaya saas u odhanaya halkan eegaya.
War kaalay, nin rageed baad hayd.
Aan dhameeyo.
Ii dhameerto.
Bilisa hadeer soo kacee boorasada qaatay.
Boorasada qaatay.
Ballankii alle waxay rabaan inaanu baadna.
Inaynu baadnaa.
Buskuliiqa nooca cuna uu baray jidhkoodii inta halkan adkaatay, halkan adkaatay sayda aadawayeen.
Waaye.
Inay naga boqoraan maheen barada shaydaan Maxamedow oo ninkaa itaal kale ee ilaacado badan farafarayn kale ee fudud ee hadduu doono aan waxaa loo eriyey ninkan ad adag loo doontay waa baxay.
Waxaan ku weydiiyey, haddaad feerahaagu yaro dee ay finish yihiin, naash baa tahay, maxaa kale miyaad ka nooleen?
Dee waa caadi soonigan kule ilaa wuxuu wixii haddaanay biri soo saaran oo Ilaahay soo saaray. Waxaan raggana loo doortay. Anigana six pack laga eegay maalin kasta inta badhmaanta la firo la odhanayo ama waad dareegsantahay ama waad biiqday, miyaanay qalad hayn inaade?
War anaa shax kale kuu sheegaya, gaadhi yaro wintan iyo axmed wadan.
Mee saymahan raaca anigu weli dama wadana waa fuula.
Naad karto dumarku imika sidii waxaas waa iska khuraafaad. Haddaad imanta habeen gaadhi qurux badan ku kaxayso, eraa feer ku dhiibaya midaan saaxiibna ay leeyahay, hadday fuusho six pack baad sheegtay, haddaad zero back leedahay, waxay odhanaysaa anaan ragad helay, anaan ragad antiyey bay Facebook kusoo qoraysa.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed.
War laga tago.
Waa ninka
War rag way sooraystaa.
Igada waaryaa horta qaadkiina gaad magacaagana waa lai sheego, waxa lagu dhahaa Faarax baa lagu dhahaa. Nin in badan soo tabay baa toba miyihiyo magaalo labada wax ka yaqaana. Maanta qaadkaa isu keenay. Warba horta niyo marka raggu isu yimaadaan waxbay kala faa'iidaysteen. Bal intaad qaylaysay waxyaabihii ku soo maray qaadka jabka ama aad hirdigidaad ka soo goda ama aad ku soo goda ama aad ka goodidii, bal wax nooga sheeg.
Goormay kugu dareen?
Miyigaas un dheh.
Miyigaa anigoo jooga baan geel soo arooriyeeyo, inana waa nalaga doono. Dabeedna anagoo geeli waraabnay baanu geeli fulino, waxaanu sii geela galbeedkaa u kaxeeya maholin iyo xaggaasoo roob ka daaya lamada dooxa gorayo. Dabeedna waxaan ku war geela halkaa kusii xasili geeli cokan waan odayga baa inantii dee laynaga doonay baa lacag inooga soo qaadaya.
Dabeedna roob baa daayba, waana jiilaal oo geel wacb. Ilaahay erkee dhulkuusi soo Cali jaa magaaladiiba dem roobkii baa qaatay.
Qaatay.
Haa.
Haye.
Si la yaabo noo helo.
Kow.
Geeli baan dabeedna ka daba tegay anigoo lacagtiisiga. Waxaase geel caawa intaan ku xaraysan soo qaylaa taga. Geeliba waan waayay.
Haye.
Ninkana inan baa u dhashayoo wuxuu isleeyahay geel iyo dee inankii dhashay geel caanaha looga lisay geeli guriga ku celi.
Haye.
Dabeedna soo geeliba weyaariyo, anna habeenkii oo dhiman gabtaahayo, waxba waan waayay.
Haye.
Bar cidlaa baan iska seexday geed yaroo madheera dugsigii.
Haye.
Salaadii baan ka kallahayo reeraan garanaya maargeeli maarta maargeeli waa kii ninka guriga ku celiyey.
Haye.
Dabeedna dib baan u cararo, waxaan isaga kacay galbeed, hashi maqnayd baan isibaadi doon, geelana hal baa ka maqnayd dhalayso gooni la yidhaahdo marbuuxiisa.
Haye.
Waxaan tegey Qaydrabilan tegey.
Haye.
Nin aanu saaxiib nahay oo inan qabo oo adigu madaxa baanu isalno, waan aynu qaylno qaadkana inoo qaadayo, habeenkii baanu marqaamay. Markay saacadii dambe tahay ayay iga baqeen ba mid camaaliq la yidhaahdo nin aanu saaxiib ahayn iyo aniyo magaalada Faar aanu ku tilmaanay halkaasay waddadii martaaye.
Way kaa baqan.
Haye, halkaa mar.
Haye.
Waddadii baan dabeedna ku dhaca.
Haye.
Waxaan ku soo baxay sidan waddadii u qaadayay, qura halkaa ka soo baxay oo dhig ka soo baxdayoo sidaa isu daadisay dhigtii.
Haye.
Waxaan mooday masmaskana waan ka baqa, waan neceba.
Haye.
Nacal laba kuguma nagadiro gaamaystaa mareeraho, waxaan tii haddaad sudhana uu kugu boodo gacantuu kugu dhegi.
Waxaad ka baqaysaa waa geed.
Waa mase.
Haye.
Waar igu horta qoryo doono.
Haye.
Waxaan soo gurtay hal ber hore baktiday oo haragii ku sii yaalo lafii qalaleen ayaan lafii xagashaa ku soo gurtay, madaxaa kala dhacay habeenkii oo dhan gadhow. Har wax miyaanu dhimanaynba? Markii dambe ushii ku qaad.
Hey.
Ushii baan isku qaad markii dambe.
Hey.
Halkaa inta waysa gelinaysa abaalku dhulka haysta madaxa kasii dil.
Haye.
Horta habeenkaasay igu daray aniga.
Haye.
Mar dambe
Waxna waa murqaan, waxna waa waali.
Gawdhi.
Taa waa waalidii.
Yaa may marqaankaa waxaan sameeyey sheeka marqaan bay ahayd.
Dhegeyso. Adiga ninkaasi sheeko badan buu inooga sheekiyey.
Ninkaas sheeko ka sheekeeyey.
Ninkaasi waa ninka hasha hirtida iyo feerka iyo suxulka iyo hadhow ku lisay baabacada iyo far waxay ahayd. Bal adiga goormay kugu darnay?
Yani waxay u darhay inaadeer, horta waxay yidhi ragbi buu ka sheekeeyaa dumarro baraarahooda.
Haye.
Ayadoo waa ku qayla.
Haye.
Halkaa maaragtay iskuulkaa Sheekh Bashiir agtiisa ayaanu ku qayla.
Haddaba mar.
Laba geed iyo falad wareegtaa baan cunay.
Haye.
Falaas bigaysana waa israaciyey.
Labo.
Beesalkuna baakid waxbaa dheeraa.
Ya.
Beesalkuna baakid waxbaa dheeraa.
Baakir baa wax dheer.
Baakid iyo dheeraad. Labadii baan soo kaco biriishkaa maaragtay ayaa afkiisa soo qabsaday. Waa doorashadii, doorashada qaad ku bartay moogta ciyaalku ku doorashada qaad ku bartay ku baa.
Waan gartay.
Ololihii baa lagu jiraayo.
Ha.
Waxbaa maalin waxaa khudbadanaya hebel, maalin madaxweynaha, maalin mid kale, ma garanaysa. Siirooga maaragtay Burco ayuu baan soo ag istaagay. Siirooga waa ka Cabdiraxmaan Tuur ku sawiran moogta. Gaari un baa leerkiisa soo qabtay sawirkii Cabdiraxmaan Tuur. Siiroogii weynaa un baan sidhi waa madaxweynihii khudbadaynaya. Siiroogii maa fadhiista. Dad waalwaalaloo siirooga hoos fadhiyey iyo qaar meesha ku cadeeyay waxaas waxay khudbadda la dhegeysanaya waa fadhiista. Habeenkii oo dhan waxaa dhegeysanayay sawirkii Tuur, nin khudbadaynayaan moodayay.
Oo hadalkiisana aad maqlaysid.
Hadalka moobiladan aan dhegeysanayeyna waxaan moodayey Hadalkiisi baan moodayey.
Marqaankaa dad Hadalkiisa. Inaa lilaahi
Sida habeenkii u dhegeysanayay sawirkii Tuur ee siirooga ayuu waagii beriyey. Dadkii baa war maxaa meesha ku fadhiisay ninka mi waa soo maasay war khudbadayda waxaan dhegeysanayay madaxweyne Siilaanyo berigaa Siilaanyo madaxweynaha moog markaasaa waa sawirka meesha lagu dhajiyey dee ceeb waan hoostumaan ka kaco waa yaaba.
Shaah hadday ku cabow.
Shaacab wariye horta aniga markaan habeenkaas sii ahaa.
Horta Horta habeenkaadu
Waryahay. Mar haddaanad boorarka, mar haddaydaan boorarka hoos fadhiisan, bal nin boorka iska ilaaliya habeenka boorarka maaragtay musharaxiinta.
Horta 1961-kii wax malaya 91-dii bay ahayd.
Berigaas.
Berigaasoo aynu hayn labadeenu ugu yaraan malaa 25 jir.
25 jir, ha.
Ma garanaysaa habeen inta lagu dhawaaqay ninkaa Tuuraad sheegaysa inagoo wada fadhina imoojinaynu ku riyoonnay malaa imankaan sheela tirnay.
Warwaay waan garanayaa.
Intaan waday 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 aan siri guri kaabad le ka degaan saa dhulka ugu dhacay baq.
Waryo.
Wadanka hoosaan aan ka kacaysa aan sidaan siri soo kaadi.
Waryo.
Waxaan soo istaagay laabkan ilaa marka la kaajeeso siibada lama furo. Ilaa mabaan furinba waan waday.
Wariyo habeenka isku kaadaday waa xasuusta.
Waan waday waan waday hadda waan saa daba soo saar.
Adigoo qoyan lagu soo noqotay.
Saa Saa bahalkii baan ku weysaa, waxaan sikaadi baa ku haysa, waxaan waaniga kugu soo noqday.
Xawa joogeen.
Haye.
Markaas yidhi Maxamedow, waan dareelay kaabadan ka soo dhacay, waan saa u laada saadee marka kaabada adi kor looma qaado, saasaan u laada.
Adiga saa u laaday haddana.
Waa anigii saa ugu dhacay dee. Finish saa ugu dhacay.
Heeggaa ku gonaa.
Heegayga markaasaan ku dhuftay.
War kaalay dee, berigaa runta iska sheego, maad marqaamin, waad isku Isku yarkaada miyaa berigaa horta baashi way kaa sarantay.
Ma marqaan baa ku dhacay? War indhaha.
Ee may.
Hee.
Marqaankaa sababay.
Qorigaa kaa jalcay.
Soo maad maqal sababay, sababay Muusaa sababay.
Sababay, sababay.
Marqaankaa sababay.
Waryaa.
Horta baalku waa mushkilad. Rag horta markay qayraan de heesahan bay shidaan, anigu Maxamed Wagaan aad uga helaan.
Haye. Aniga inaar Cumar Dhuule.
Shimbiraha waraystay.
Waraaq daboola.
Taasaan ka helaa.
Haye.
Bal adigu baalkiyo heesaha markaad marqaanto tad ka heshay ee aad tiraahdo intaad dhegsaa u taagto qofka xaga madaxa ruuxdo aastaa adigaa qaadaya macnihii laftaada.
Aniga laftarkayga noogu dhintay annaga.
Adigu teeba.
Aniga waxay u dhintay Maxamed.
Maxaa sida waa dhacay sida dhexeyga.
Allah yow ni daacada. Allah yow ni daamina. Allah yow ni daacada. Allah usmi.
Allah, adigu laftaadu bal ka hel, maxaa ninka laga magacaada soo saar iguma
Nuur Xasan.
Maga adigu laftaadu heesaa markaad marqaanto ama gabayga ama qasiido ama waxbaad maxaad ka heshaa?
Waxaan ka helaa heesta aad soo qabataa bay igu dhamaatay. Maxaa shimbiraa waray.
Eelan waxaan ka helaa, waryaa, heesuu qaado ninka la yidhaahdo Axmed Cali Cigaal oo tidhaahda "Garqaadoo jacayl". Garqaado jacaylo ameedayo garbaduuhay.
Balaa marqaanay niman waa marqaanay.
Yaar ninka Axmed Cali Cigaal. Waryaa, maqaanka sida geed caleelo waa kan.
Maaha kani geed, kan waa wax, waa noole.
Baaran.
Adeer, waxaan ka soo booqanay masaajidkan jaarkiina.
Haye.
Soo boqdana waa mina diini.
Way.
Dee adeer, waxaana wax wixii waqtigiinii waa kaa waqtigiinii kaasaan ku lumisee.
Haye.
Dee tana lagu waari maayo.
Waa garta.
Dee waa la dhimanaya. Dee markaa Ilaahay loo toobadkan, Ilaahay loo toobadkan.
Laa ilaaha illa Allah.
Laa ilaaha illa
Sheekhow, su'aal, su'aal sheekhow.
Jawaab.
Sheekhan kalena aduu kula socdaa.
Waad aragtaa.
Haddaba sheekhow, su'aal baan idin weydiinaya sheekhow. Bahalkan magaciisa ma taqaana?
Waa adeer, waa geed xaaraana.
Waa geedka naga waxay gelinaysa soo maaha?
Adeer, iska ilaaliya.
Inuu xaaraan yahay, inuu xalaal yahay cid noo sheegta ma jirto. Ma xaaraan baa horta mise waa xalaal?
Dee geedkan adeer waa xaaraan, xaaraan waqtiga weeye, waqtigaagii iyo xoolahaagiiba isagaa qaba.
Iyo diinta.
Oo horta.
Dee iminka bale waa salaad baa leedaamaya, waa ku mashquulsantihiin.
Sheekh, su'aal. Su'aal.
Waa kaaga jawaabaya.
Sheekh, horta Ilaahay baa dee wixii wacanug.
Haye.
Hase ahaatee, su'aal baan ku weydiinaya. Sheekh, haddaad suuliga yar gasho oo aad fadhiisato adigoo aan xaajo gudanin oo aad yar fadhiisad ku raagto, aad yar adoo marqaansan aad wax xisaabiso, istijo miyaa lagaaga baahay mise lagama baahna?
Dee adeer, saa lagaaga baxnay.
Anaa taa garanaya sheekhow, ka jawaabayaba.
Damay.
Wax ma kaa yimaadeen?
Waxba may.
Ya.
Waxba ma.
Oo marka hore maxaa ka doonta? Marka hore maxaa ka doonta?
Wax marqaanqan baad la yar gashay.
Allah, sheekhow, mar bay u baahan tahay ilaacadaha.
Dee adeer, iga daa bahalkan oo saa adeer mane wax qaadka ka daa, qaadka adeer iga daa.
Ilaacadaha miyuu taataabtay weydii, mise meelaha miyaa taataabatay mise maa taataabatay?
Aduu marka su-aasha weydiiyaa tamse kan adeer wax ma kuu sheegaa?
Adeer, haa.
Su-aasha makaa jaabi saaraa.
Haa.
Su-aasha haddaad xaajada u gashay meesha soo gudan ay dee aanad waxba ku soo gaadhinna asaad ku gashay tahay, dee waa daahirkaagii baad saad ku gashay haddaad tahay.
Dee haye, shiikhow.
Haddaan waxba iska kaa bedelin.
Shiikhow, ma shiikh suuli baad horta tahay adigu?
Shiikhee baad doonaysaa kuu noqdo adigu?
Dee haye shiikhow, qofka hadduu suuliga galaba oo imaka ninkan wuu marqaamaa marmar.
Haye.
Hadduu doono marmar iska galaba iska soo noqda, ila muu jeed, ila muu doonaynba.
Muu doonaynba.
Dabeedna ilaa hadduu intuu galo intuu yara fikra doono oo inanka yara taabta dee miyaanay jabay weysadu mise markaa waa caadi?
Dee way jabaysaa, taa way jabaysaa, taa waa muwaax, taa waa la wadoogi.
Mid baan ka yara faa'iidaystay shiikhow, inaadan Ilaahay baan kugu dhaarshay horta Aniga horta maaha, ogow, laakiin macnihii nin baa reer lahaa.
Haye.
Deedan beri buu isagoo reer kale buu diinta yira caayay.
Haye.
Diintii isagoo caayay buu gabadha uu iska qabo nin la yidhaha Xirsi baa dhasha.
Haye.
Xirsi ma xaaraan ba mise waa xalaal?
Tada diintu ku qabayba soo kan caayay. Xalaasha doonaysaa ma ahayd diintu caayay ku qabayba soo kan caayayba.
Alla shiikhow, su-aal kale oo markaa shiikhow ma laga noqon karaa oo inankaas si uu ku xalaaloobo ma shaqaynaysaa?
Male hadduu dee dibadda u soo baxay siduu ku noqonayaa meesha ma wada intuu uur ku jiraa la xalaaleeya.
Kaale, ma adiga odayga madaxa xoqonaya?
Waa shahaadanaya, uu toobad keenaya.
Ah.
Sidii laba qof
Loo meherinaya gabadhii dib loogu meherinaya.
Oo kaalay, kuwa kale nin Xirsi unbaa mise waa kuwa dambe kale, kuwa dambe?
Waa intii oo wixii oo dhan ba.
Wixii ka dambeeyeyba.
Ka dabad keenayba.
Ma Ma inamadii ka dambeeyey oo dhan oo dhashay?
Soo kan dabada u hayay.
Wuxuu garaacba.
Waa Cabdilaahi, waa Ayaana, waa wuxuu ma wada xaaraan ba?
Soo arkay diintu ku qabay tan ku caayay maan ahayn.
Sheekhu markaas way ka furantay soo
Waba suga, suga, war kaale.
Adeer markaa
Arrinkaan hawsha kula galle, ma adiga mise waa qof kale?
Har naga tag, waxay waan caadi ahayn baa maxaa naga
Soo madaxa gacmaha saaray.
Imaka adigu ma adiga arki.
Waree, waa isaga u maraateynaya arrinta sheegniyo.
Adeer, maalintaas kugu dhacday. Adeer, kugu dhacday.
Isagay ku dhacday iskabeeye.
Adeer, bay salaadii baa la qiimayaa, waxa baxaya waa qiim.
May dhicina waaye. Soo maad maqal ninku hadduu khamri ka dhiso guriga uu guri daara ka dhisto ama foor masaajid dad sadaq uu bixiyaa, soo maad maqal cid buu ku wareejiyaa?
Haye.
Shiikhow, ma cid baa ku wareejiya? Waxuu tuda ninkaasi, ma cid buu ku wareejinayaa dadka?
Carruurta.
Haa, mise wuu iska wadanaya?
Macnaha wuxuu ku leeyahay carruurtii ma cid buu ku wareejinaya, sadaqad buu bixinaya.
Ma dadkii uu leeyahay waa la wareejiyo. Adeer, saata dee marka horta miir qab aad caadi soo noqoto.
Sheekh, waxaan ku weydiiyey.
Masaajidka nagu kaalay markay caadi noqotaan.
Sheekh, kaale.
Ah.
Carruurta saa loo xalaaleynaya imika?
Yaa xalaalaynaya waa taas su-aasha.
Carruurta.
Ciyaalka noo sheegsan loo xalaal.
Ciyaalkii dhashee.
Carruurta Shiikha dee su-aasha waxaan Dee ma qof nool sadaqa loo bixiyo, qof nool ba?
Sadaqa ma u bixinaa?
Wareer, carruurta iska haysanaya.
Waay, carruurta iska hayso.
Oo hadda oo kaalay, kaalay, kaalay shiikhu, siday xaaraan noqdaa? Mid waa wadaad oo waa adoo kale, Xiside waa wadaad.
Dee hadduu wadaad yahayna soo kan Etoobiyan caynay.
Sodiga la xaaraan wey.
Sheekh, iska iska tag.
Shiikh.
Salaadii baa leedahay. Idinkana Allah idin soo
War kaalay.
Laa ilaaha illa Allah.
War kaalay.
War kaalay.
Usho ninku adiga wadoo qaranaysay.
Guriga diinteeda ay.
May, aniga maaha, waxaan aniga maaha ninku macni.
Waa adiga madaxa gacmaha saareen iyo imka fishtaamne.
Wax noo sheegniyo.
Waxnoo sheegna hadba.
Culimadan ku geni.
Waryaha. Sheekh, waa ciidan wiil magaranaysa.
War haa, ninku wuxuu ku leeyahay.
Mina tukanay.
Mee xaaraan ha noqday, wax kale ma xaaraan ka dhigan.
Ya.
Kuwa kale iyo caaya diintooda markaa.
Kuwa kale.
Dee way gabadha sidii diinteeda u caayay sheekhu.
Naga tahay, waa dembi ma heesu waa dembi. Heesu waa dembi.
Isku waa dembiye. Sagaal jeer baa dembiga isku daayay awdam.
Heesu waa dembi.
Allahu akbar.
Heesu waa dembi. Shaha haa ho. Heesaa tebaa ku jeceshay.
Maxaad nooga dhowey?
Ku dhigo shabiyo hor yahay.
Maxaad nooga dhowey?
War waxa madaxda ka soo waraanay. Ama teen ku dhigay.
Waa ku taliyo. Aresta gaadhiisa meel laga wado.
Ama salaada ka qabtid heesa.
Aariya salaada.
Salaada qabtid.
Oo salaada isagu muxuu kaga tukanaya meesha lagu qaylaayo?
Niman islaam hayna.
War dee laba ragcadood War dee laba ragcadood hees waxaan ugu tukan salaada.
Bismillaahi raxmaan. Kaalay.
Yaa tagay salaada.
Oo salaada meel lama hayo.
Ka daa hadalkaa dibnaa duruuftaas oo xunto. Jirkuba waa diidan yihi. Maxaa gabadhay ninkeed maxaa dabka uga shitaa? Diinteeda noqon. U sii daayo.
Anigu waxaan ka helaa. Warye. Carabtana ayaa iska qaar ciidanka reer daran.
Raggu muxuu sheegay? Raggu muxuu sheegay?
Ayaan yar akhriyay.
Arday idinku waad iga sii hormurqaanteen oo idinka sii
Ah, war iska muuqaano.
Wariya ninka wax.
Waryaale, war baan doonayaa dhegeysta haddaba. 1919kii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo ay uu Burco ka soo qaaday daraawo Ingiriis iyo baalka. Markuu Koofil dilay waa kii tiriyey. Adaa Koofilow jiitayaan dunida joogayne.
Adiga jidkii lagu
Nacam, nacam. Waar kaale.
Jahannama la geeyo.
Xanuuni. Inta madaxay xanuuni.
Aariya.
Waa kaale. War gal. Bil quriyataa waxay ku gaadhay baalkii Sharma Boy.
Wuxuu waa noocma?
Bil quriyataa waxay ku gaadhay.
Naaga.
Dhegeyso.
Magaalada buu haystaa ka yar. Magaaladaba. Waa dhowr moodalo.
Marka
Waa lagu daydaa macalfanaaniintan.
Waa bal amsa.
Wuxuu waxay markaa.
Sharma Boy dee. Wallaahi halkeeda.
Kaale ma qamadi baa?
War kaalay, war kaalay.
Gabadh maxay looysaa?
Muqoyse.
War kaale. War daraawish baan ku hadlayo iyo cali dhuux iyo Saalax Carabey, waxaan noo geysay
Dee waxaanu waa role modelka yaryar macal waa lagu daydaayo.
Sharma Boygana soo dhex dhigay muxuu ahaa?
Sharma Boy. War waa nin yaroo fanaan oo xidiga sanadka weeyaan oo maydaan dhegeysan.
Horta yarashadaynu eega waxan.
War waxan waa nooc imika inaad
Anaa hubay inaad ka helaysaan. Waad ka heli.
Aamusa.
Role model.
Oo waxay leeyihiin garanaysa aamuba.
Abgaal baan gartaa.
Waa qiso fiican, waa qiso dhaba heestan.
Oo abgaalkuna waa Yani tii qolada ahayd hay.
Waa qiso dhaba. Hayo.
Qolo lagu heesaa.
Aabo way. Aabo way aabo. Anaaka inna ilayhi.
Maxaa dhacay? Ma idinka
Qaadka baa noo qaad, waxaan noo geysay waa inoo wada fadhiyay.
Kaniyo naaka.
Inaad ila dhegeyso, ila tijaabiyo.
Waar neeka. Waar neeka.
Haya haya.
Waar kaalay.
Kaale, meesha waxay noqotay gebigeedaba.
Waar kaalay. Waar kaalay. Aba joog. Waxay ninka waa leena soo doontay.
Waan yaabay.
Waa sheekadii koofi la wadiyo koofi.
Anigu ehelkayga waa abgaal, muxuu uga jeedaa ninku? Miynaan gabay wadin.
War heedhe.
Waar ninka waa la muxuu
Inaad cid walba intuu yeedhso horta.
Teeme uma yeedhini markaynu bilownay.
Mushkila qaado 50 roon cunayna.
Tayoon dunida joogin wuxuu inoogu geeyey ehelkayga waa abgaal ii doon soo kaxee ii aabow.
Ina kaayar maalin horena.
Hay hay, awal ma aabow mise eebow heestii baxaysay daawa.
Aabo iyo eebo waxay tiro kala garan waay.
Maalin horena wuxuu lagu shiday heedhe rix baby iyo waxaan fahmaya noocaas. Anagoo dhegaysanayna.
Aabo iyo eebo waxay tiriba. Wada kala garan, marna waxaa la siin xagga naxariista bay dhow eebo walba ay leedahay. Marna waxaa siin naxariista way ka tagto aabo way leedahay.
Waa la dilay.
Aabo waxaa garan waay.
May.
Dakamaleetada
Waa doqone haw jabin.
Dad baa igu yidhaahdeen dhan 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 baraba. Asaguna muxuu yidhi? Bal isbar bandhig.
Rix baby baridaada halkaa dhig, wax noocaas ah meesha ragga kula kacay.
Uun baan u kala garan weynay.
War ayadu cid walba wad inoo dalbaysa.
Ma dalbayo iyo ninkan horta.
Maxay ka garaacaysa ninka?
War kaalay, ninkan maan ninkii maalintii habartiin wajinaysa.
Sheekadii koofi baa inoogu
Horta xaafadiina adiga gorma ku dambaysa habarta? Wadaa maxaad u tegi weyday?
8 sano wama tegin noo cidba maska kuma iska qayla.
Mid qayshaawo.
Waa qayla.
Adiga maxaa kula yaabay? Aniga waa oday awoowe. 4 sano iyo bar wax islaasiyeego waa isku dhegsano macmar baan aqalkooda deganayno oo laba qolo isku xigaan deganayn. Haddana 6 sano maan eegin.
Charles ma wad weyd.
Chance ma waayo.
Anigu midaaba taa igaga daran. Anigana masaajid wuxuu ii mid masaajid gurigaygu ku dhegsan yahay. Waa xaafadayda. Midna wuu naga soo horjeedaa. Maba galaba masaajidka. Ma ka soo kacay bahalkaa? Ma ka soo kacay dhayd aan nayd 6da horta waanu kacaa.
Ina lillahi wa
6da subaxnimaa ku kalahaa.
Koryaha.
12 kowda habe oo maxaynaan ku dimayno?
Naga kiciya, anaa kiciya bahal. Bismillaahi raxmaani raxiim.